Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay, waa waxaan ogol.
Soo gaadhay fanaanada Haboon Nuura oo Muqdisho arrin aan reer Somaliland jeclaysan lagaga sameeyey.
Hal daaqad baa Hargeysa laga soo galay, daaqadana liin baa taala, liintana nala dhadhamiya, macaan iyo qadhaadhba wixii soo socdo waan idin leenahay.
Heesta calanka noo daara.
Qaxiinna, qabyaaladiinna, qaraxiinna nagala taga, halkaa la mara. Bal aan idinku nimaano oo taas. Bal qof Hargeysa jooga oo ku haminaya miyaad aragta Xamar?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga kaasi joogtada igu xiran, waxaa idin rajeynaya adinku caafimaad qaba. Muuqaalkan oo ilaa ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena saa ula socotid, subscribe saa 300 saa u gaarno, muuqaalkan la garay, commentigana muuqaalkan fikirkaaga kasoo dhiibo. Okay, ugu dambeyn, maadaama shalay idiin sheegay in Haboon Nuura Muqdisho ay ka dhooftay, waxay ku laabatay Hargeysa. Ayadoo markii Hargeysa tagtay afka furatay, waxayna leedahay wax aan mataqaana ugu baahanaha Muqdisho haba yaraatee ma jirto. Haboon Nuura markii ay Hargeysa tagto waatana iyadoo calankii Somaliland, heesta astaanta ayadoo leh noo daara.
Heesta calanka noo daara.
Haboon yacni Muqdisho saa ognahay waxaa laga mamnuucay show, waa loo diiday iyadoo lagu haysto inay ka qayb gashay heestii Malihin Cadow Xamar ka Daran. Waatana marka ayadoo leh in aa qarannimada Somaliland wax ku waayo. Waxay leedahay Haboon anaba ogolba, waa ogolay leedahay inaa qarannimada Somaliland darteed wax ku waayo. Muuqaal ay soo duubtay. Dhinaca kale, dadkii soo dhaweeyey fanaaniintii afkay furteen, ayagoo dhan waxay leeyihiin Muqdisho cadow nooga daran ma lihin, Haboon wax kama qaadayaan, magaaladeedana joogtaa. Walaa siday leeyihiin. Yacni waxaa loo soo dhaweeyey Haboon si weyn, waxaa loo diyaariyey dad aad u tiro badan loo diyaariyey oo soo dhaweeyey. Dadka dhan waxay ku hadlayaan Xamar meel jirta ma aha, Haboone maxaa ku geeyey, baayo maxaa ku geeyey, soo dhawow, Jamhuuriyadda kusoo dhawow. Waxaa la daawatiin Haboon oo afka furatay oo leh qarannimada Somaliland darteed inaa wax ku waayo waa ogolahay, iyo qaabkii loo soo dhaweeyey fanaaniinta Hargeysa oo leh Muqdisho meel jirta ma aha. Markaan dhamaystay qaybta kumatay muuqaalka wax kale wadaag.
Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay, waa waxaan ogolay.
Soo gaadhay fanaanada Haboon Nuura oo Muqdisho arrin aan reer Somaliland jeclaysan lagaga sameeyey oo ay halkaa xaasidnimo badan kala kulantay. Haboon Nuura, ugu horey soo dhow.
Thank you walaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaan shacabka Somaliland iyo walaal adigaba. Aad baan u bogaadinaya dhammaan shacabka Somaliland inta halkaa isoo istaagtay, inta isoo dhaweysay iyo inta i jecel. Dee taageeraha haddii muujiseen maaha midaan iloobi doono. Aad iyo aad baan idin wada mahad celinaya dhammaantiin.
Dad badan baa dibadda kuu tuban, saacado badan ku sugayey, qarannimada Somaliland kugu soo dhaweynayey. Maxaad ka odhan?
Waxaan leeyahay dee afka kuma soo koobi karee, qalbiga idinka ogsooni wakaa.
Socdaalkaagan Hargeysa hadda ku soo laabatay ee ka xamaasad badan muxuu kaga duwayey kuwaaga?
Horta wuxuu kaga duwan yahay bulsha bay wada ogtay, wax dheeraada oo aan intaa bulshadu ogeynaa ma jirto. Aad iyo aadna waan u bogaadinaya shacabka mar labaad. Adiguna walaalo aad baad u mahadsantahay, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Qarannimada Somaliland aad wax ku weydo saad u aragta?
Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay, waa waxaan ogolahay. Haddii han maxaan ku dhahdaanay hantitii, hadday naftii, hadday wax walba tahayba, Somaliland in waxaan ku yidhi dhib loo muto way u qalantaa, aadna waan u jeclahay.
Haboon Nuura, fanaanada qaranka Somaliland oo hadda Hargeysa soo gaadhay, aad u mahadsantahay walaal, waa ku mahadcelin.
Annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Kala qaateen qoladiinii tiktokeriska, ayaguna qayb ma ka yihiin arrintaas?
Baylada asxaabtaada abta aad baan u salaamayaa. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa gooshii qaranka, boqoradii qaranka. Waxaan leenahay dadkaagii iyo dalkaagii oo durba kuu xiisay ku soo dhawow.
Waa tahay.
Dee wakaa dalkayga kumaanaan
Maxay uga dhigan tahay Muqdisho waxa weeye arrinta kaga dhacday Haboon?
Waxay uga dhigan tahay dee wanaga soo dhaweynayna, waa dhiirigelin, waa shidaal, waa shidaal.
Anigu horta waan bogaadinayaa inuu qof weliba uu tiisa ku ekaado. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waayo anigu qofka halkaa taga waan ka warwari jiraa welba. Haddii la idhaa maamaa tegi, haddii la idhaa Cabdikariim baa tegi, haddii maalinta Haboon tagtay baa anigu warwarka igu bilaabmay. Haddii iyadoo nabada soo noqotay, ayagana waa bogaadinayaa. Walaalahay, habaarina mayno, caayina mayno, laakiin waxaanu leenahay tiisa daryeelatu kala ku daree. Bal insha Allahu bidillahi kariina tiina daryeelataan.
Baadii fanku hadday safaaradaha kala qaateen.
Qoladiinnii tiktokeriska ayaguna qayb ma ka yihiin arrintaas?
Anugu haddaan hay abaanduulaha guud ee miidhiyaha, ilaa fanaan ilaa qof kastoo lan daraana ku matala abaanduulaha guud ogta ugu dambaysaan bixinaya waxa weeyaan macal musician macal abwaan dambe hees dhiibaya inaanu jirinba.
Maama haye, boqorka caasimadda.
Aad baan idiin salaamayaa bulshooyinta reer Somaliland, aad baan u salaamayaa.
Maxaa maanta halka loo joogaa?
Shacabka iyo dhalinyarta sida quruxda badan noogu timin aad baan u salaamaya. Horta anu meel baan taaganoo qadiyadeedu waa meel. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Somalilander Ilaahay iga dhigaa horta mahad. Fanaaniintiid waa kuwa ay garab taagan iyo abwaanaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qalbiga qani baa ka ahay. Waxaan leeyahay un, horta fanaaniinteedu waa kuwa iga markhaatiye, cid aan necebnay ma jirto, laakiin annagu hablahayaga kama kaftanno, sida saxdaa kama kaftanno. Hablahayaga in xumaato la soo gaadhsiisiiyo amba ay wax xun ku dhacaan ma qaadan karno. Waana igala sameeyeen fanaaniinteydii, soo igalama sinidin de. Waan jecelahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ta ugu weynaan leeyahay waxa weeyaan annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii murtida iyo hooyadii abaankay, marka hore bariidiyo hambaaliyo salaamaan halyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabad? Waa isku filana anagu sida gabka.
Xaaji, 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 xaaji Raxmaan Xaaji, guddoomiyihii Xidigaha Geeska, mas-uul waxa weeyaan dhinaca fanka mas-uuliyiinta ugu sarraysa, soo dhowow. Guddoomiye hore ee waxa weeyaan koox faneedka Xidigaha Geeska. Maanta halkan maxaynuu joognaa? Maxayse ka dhigan tahay arrinta halkan u taagantihiin?
Waxaan soo dhaweynaynaa Habboon Nuura. Horena waanu sheegnay. Habboon waxaan leenahay, kanaa dalkaagiiya, kuwanaa dadkaagiiya, waa kan qarankaagii. Halkanaad leedahay, halkanaad cisi iyo sharaf iyo mudnaan ku leedahay. Awal hore fanka lama siyaasadayn jirin, wixii fanaynu ka sheekaysan jirnay qadiyaddu gaar bay ahayd. Haddii laisu sandulaynayo in qadiyad laga wada hadlo, reer Somaliland qadiyadoodu waa u gaar, waa Somaliland daris. Haddii fan la yidhahdana halkan aan lagu noolyahay, fanaan aan halkan iman oo aan halkan heese looga sameyn waa kuwa abwaanadii. Fanaan aan liisanka halkan laga siin ma jiro. Wixii dabana liisamada waanu qiimaynanaa.
Waa mahadsantahay. Ken, ken, ken. Aamin Samadoon, soo dhowow. Maxaad halkan u joogtaa?
Dee waxaynu halkan u joognaa soo dhoweynta walaasheen Habboon, fanaanadeennii, fanaanad qaran. Magac fiican baabay dhallinyaradu u bixiyeen oo gooshii fanka yidhaahdeen, oo magacanaad uga helay exactly. Marka gooshii baynu maanta halkan u joognaa. Halkanaynu leenahay maanta wixii halkaa kaaga dhacay, intii erayada halkaa kugu xagxaganaysay, annagu dee maanaan arag dhaqanno maynaan lahayn dee rag dumar jiidjiitee, laakiin raggii halkaa kugu jiidjiidanayay inteeda badan oo adiga arkaya maanta dhallinyarada quruxda badan maanta halkaa heeganka kuugu ah cadceedda.
Waxaan anigu aan soo jeedinayaa in lacagta Somaliland lagu daabaco. Waa inay noqotaa xaawataakada Somaliland, waa inay noqotaa Habboon Nuura. Runtii waa geesiyad, waad arkaysaa, meel kale meel la istaago ma laha. Dadkii waad arkaysaan, way faraxsan yihiin. Shucuurta dadka iyo shacabka ma qiyaasi karno. Hargeysa ilaa gobollada, ilaa Gabiiley, ilaa Boorame, ilaa Burco layskagama hadhin. Shacabkii dareenkii waxay la qaybsanayaan inantooda, geesiyadooda. Runtii halkan waxaan anigu aan soo jeedinayaa in lacagta Somaliland lagu daabaco. Waa inay noqotaa xaawataakada Somaliland, waa inay noqotaa Habboon Nuura. Habboon Nuura waxay leedahay kudayashay leedahay. Runtii waa geesiyad, waad arkaysaan, meel kale meel la istaago ma laha. Dadkii waad arkaysaan, way faraxsan yihiin. Waxa ay runtii Taagan yihiin fanaanadooda maaha, waa muwaadinad, waa geesiyad, waa libaaxad, waa halyeeyad. Ee Muqdishona waa lagu kala adkaaday. Muqdisho waxaan leeyahay qoladii odhan jirta goofkaanu leenahay, qoladii odhan jirta goofkaanu leenahay, oo uu madaxweynuhu ka dhashay, oo uu jananka ciidanku ka dhashay, oo uu ka dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir, inantii martidaydii ahayd waa difaacan kari weydeen. Goofka goofkaygu weeyaan, dib dambe yaa laydinka maqlin. Haddii ay Habar Gidir ku degi lahayd gooshu, hadday Habar Gidir ku degi lahayd, waxa ay gabadha yar oo 20 jiro Habar Gidir hadday ku degi lahayd, suugag baa lagu ilaalin lahaa, suugag. Markaa waxa weeye halkaa waa lagu ceeboobay. Inankii Abgaale Marwaan yarana inan layaal baad ka dhigteen. Halkan buu degayaa, halkan baanu ku soo dhaweynay.
Hal daaqad baa Hargeysa laga soo galay, daaqadana liin baa taala, liintana nala dhadhamiya, macaan iyo qadhaadhba wixii soo socda waan idin leenahay. Horta gabadhun bay wax isyeeleeyeene, ninba waxba isma yeelin. Dee goosheedu waa bilaa gadha, gadhkaasunbaa malaa lagaga badiyaa isleeyahay, oo gool bilaa gool gadh labaa la tartamaysa. Dee weligoodba qadaadweyn bay noo hayaan oo qadaadweyntaasunbay haanayaan. Intaan kaa haystana qadaadweyn waxba igama gelina, waxaa leeyahay waa laidin buufinaya sida cayayaanka. Xamara idinkuna meeshiina jooga, annaguna meesheedaynu joogaynaa baan leenahay.
Hadda waxa barkay ku sugan tiktokerka caanka ee Dayax. Dayax, waa ku soo dhaweynaya marka koowaad. Horyaal TV waan kugu soo dhaweynayaa. Bal maanta soo dhaweynta inantaa la soo dhaweynaya ka hor.
Horta walaalkay, aad baad u mahadsantahay, waanu ku dhawaayay Horyaal TV. Habboon Nuura laguma soo dhaweynaya Hargeysa, waxaanu leenahay dee gurigaagii baa lagu masmasaxoonu ku leenahay aayar seexow. Midda kale waxaan leeyahay, haddii Xamar la yidhi hal albaab bay leedahay, halkaa albaab nin baa fadhiya, annaguna waxaanu leenahay hal daaqad baa Hargeysa laga soo galay, daaqadana liin baa taala, liintana nala dhadhamiya, macaan iyo qadhaadhba wixii soo socda waan idin leenahay.
Dadku waxay isweydiinayeen adiga fariimo aad Face iyo baraha bulshada, bal ka warran fariimihii.
Horta fariimuhu waajib bay ahaayeen, wixii waajibana waa la qaadanayaa, qadiyaddana kama kaftanno. Dee weligoodba qadaadweyn bay noo hayaan oo qadaadweyntaasunbay haanayaan. Intaan kaa haystana qadaadweyn waxba igama gelina, waxaa leeyahay waa laidin buufinaya sida cayayaanka. Xamara idinkuna meeshiina jooga, annaguna meesheedaynu joogaynaa baan leenahay.
Fariinta u dambaysa ee fariimihii aad baraha bulshada marinaysay, bal maanta maxay noqonaysaa?
Fariintaasi hordhac bay ahayd, ee weli dagaalku waa dambeeyaa baanu leenahay. Waynu ku maadsiyin siday noo kala xidheen, oo waxaan leeyahay inaa waxna yeesheen baa moodaysaana, waxtar weyn baaba noo samaysan. Horena waanu jeclaa in hore loo kala qaataba oo hore laysu galo. Ya iminkana waa ku bogaadinayaa inay sii wadaan dagaalka.
Haddaba Habboon Nuura Hargeysa kusoo noqotay oo kusoo guryo noqotay, bal maxaa u samaynaysaan ee aad ugu abaalgudaysaan wixii Muqdisho lagaga soo sameeyey?
Horta gabadhun bay wax isyeeleeyeene, ninba waxba isma yeelin. Dee goosheedu waa bilaa gadha, gadhkaasunbaa malaa lagaga badiyaa isleeyahay, oo gool bilaa gool gadh labaa la tartamaysa. Muqdishona waxaan Hargeysana leeyahay berri toolaa inoo ballan oo stadium Hargeysaynu ku ballansannahay, jawaabtana saasaanu ku bixinayna.
Qaxiina, qabyaaladiinna, qaraxiina nagala taga, halkaa la mara. Bal aan idinku nimaano oo taas. Bal qof Hargeysa jooga oo ku haminaya miyaad aragta Xamar? Noloshay kuma soo toosi, kuma nariyo inaa Xamar tegaayo. Dhulkaygaa iga badnaa, deegaankaygaa iga badnaa, qabiilkaygaa iga badnaa, calankaygaa iga badnaa. Calan aan kaa ahayn gacanteeda ma saarin oo wallaho bilaho tallaahi calanka Soomaaliya qurbana soo galayo, wallaahi inaana il saarin oo bilaahi inaana il saarin maan kuuri. Nairobi soo maray, Ingiriis baan maanta joogaa, intaasoo dhul isku soo maray, weliga ya Allah calan Soomaaliya wax laydhaa ma arag. Kaasaan ku dhashay, kaasaan ku barbaaray, kaasaan wax ku bartay, kaasaan intaa ku leegaaday, kaasaan afkaa ku yeeshaa ku hadlaayo. Isagaa luuqadda ku bartay, isagaa wax ku bartay. Khayr iyo sharba waxaad iga faa'iidaysaan kaa hoostiisa ayaan kusoo bartay nio, isagaana igu filan. Idinkana ciyaal Xamarow, intaanu rabnay samayseen horta inaana tiradaan halkaa ka baxa reer Somaliland.
Fanaanadii Habboon Nuura maamul goboleedka Somaliland ayay iska aaday kadib markii booyadda xaarka ay u qoonsatay showgii.
Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa, oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad ma jirto. Marka gabadha dadka u fakfakanayo waa idin baryaynaa, gabadhaas waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa. Waxaa idin haynaa gabdho kale oo muufa ka dhergay oo Ilaahay kuma soo daraadee qaabka ee karatayga ay u yaqaanaan ay yaabaysaan. Marka gabadha waa daalan tahay, maanta diyaarada ay ku imaadee, gabdhahaas kalaa idiin balan.
Balmaheynaa gabdho Kaaraan ka soo baxay ee muufo soo cunay aa idiin balmaheenahe. Beri fagaaraha iskugu imaada kuwa nimanka waaweyn ee u fakfakanaya gabadha. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, Habboon duud nin raga uu leeyahay ayay ku dangiigtaa. Ninka raggana isaga ayaa wuxuu leeyahay rag iyo rabbi.
Sidaa arkaysaanba, booyadda xaarka ayaa u qoonsatay showgii Habboon Nuura, waana inii sababaynayaa. Booyadda xaarka waxay tidhi, haddii Ilaahay ku idmahayo, duud rageed ayay ku jirtaa. Haddaba Habboon Nuura oo weysay duud rageed, duud dameer moogii, isaga tagtay Muqdisho, waa isaga haajirtay. Maamul goboleedka Somaliland ayay iska aaday iyo meeshii ay ku dhalatay waxa weye ay ka imaaday. Waxaan halkan ka caddaynayaa Habboon Nuura inaa cid haysatahay jirin, cid cadow ku ahayd aysan jirin, cid dhibaato iyo qalqal gelinaysa aysan jirin. Laakiinse booyadda xaarka iyo maamadii wariifada ahayd markay dhaheen waxa weye duud rageeda ku jirtaa, kadib markii gabadhii weysay duud dameer moog iyo duud rageed, waaba iska tagtaba.
Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku sharaxo yaa waay Marwaan. Dadka waxay umalaya magaciisa Marwaan lo magaciisa saxda iyo waxa waaye jufadiisa hoose. Aan rabaa barnaamijka inaan kugu sharaxo cunuga dhalinyarada ah. Waxaana wax ka jira male, been waaye. Marwaan iyo Dayax isma haystaan, been waaye. Laakiin dadaa raba sheekadan inay qabiil u abuuraan, ay mataqaana buuq ka sameeyaan. Dayaxna Marwaan uma soconin, mana u socdo, marka hore uma soconin, haddana uma socdo. Dayax waxa waaye mataqaanaa Somaliland ah ciishay inuu ka aarsado, waana ka aarsaday. Maanta waa ku faraxsan yahay asaga. Mataqaanaa waxa waaye fanaan kale hadduu imaada hataa Dayax oo Somaliland hataa waxa waaye wuu ku samaynaa. Anaa hadda idin sheegayo, wuxuu abuuraa buuq iyo fawd uu abuuraa. Mataqaanaa dad soo fahantaa, dadka Soomaalida inay isu fahantaa la rabaa. Ninkaa Marwaan iyo Dayax isma haysan, marka hore isma haysan. Marka abwaanka oo dhahay hees iyo waxaas isku qabsadeen waa abwaan Isaaq waay. Wuxuu rabaa maadaama Dayax uu ka guulaystay mataqaanaa qof Somaliland ka mid inuu Muqdisho ka heeso, wuxuu rabaa Dayax, wuxuu rabaa ninkaas abwaanka Isaaq wuxuu rabay in sheekada qabiil loo bedelo oo mataqana labada fanaan la isku diro. Intaasuu rabaa abwaankaas oo soo hadlay oo sheeganayo in mataqaana heesta uu siiyey Marwaan iyo Dayax mees waxaas wax ka jira male, been waay. Hadda marka waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo Marwaan iyo kadib waxaan geli doonaa sababkaas ujeediin waxa waaye Dayax iyo Shaadiyo in adeerteyda waxa waaye intiina ay daawanaya qaarkiin waa soo tahriibteen. Marka tahriib aad Libiya iyo aad usoo rafaadeen, kaada usoo cabteen, qaarkiin waxaan ku dhahay leeman iyo adduunya rafaad soo marteen. Sidaad usoo tahriibteen, adduunyada aad usoo rafaadeen, labadan qof Muqdisho waa usoo tahriibeen, macnaha labada Muqdisho waa u tahriibeen. Marka King of City in la dhaho Muqdisho kaadii usoo cabay ninkaan Al-Shabaab qaraxyada Muqdisho ka dhacayo ay show ku qabanayeen ay socdeen. Wallahi bila inaan beedi sheegin. Shaadiina waa taasa. Macnaha waxa waaye hadda meeshaas ay joogaan waa meel nimankan Arsenalka ay haysto waay. Aroos ku qaban waagaas hotel iyo show iyo waxaas dhan ma jirin. Waxaan ku dhaha qol yariis daa lagu xidhay, markaasaa dharka rafadarfao ay dhan inaan ku dhasay wagii fiiri. Dad saas usoo tahriibay oo Muqdisho kusoo dhex tahriibay oo macnaha fankii usoo idinka Yurub usoo tahriibay oo labadaa qof fankii usoo u tahriibeen. Maanta inaadintay Shaadiyo, maasha Allah, Allah barakeeyo. Muqdisho inay ka tahay tan ugu shida aroosada, Nairobi ay ka tahay beenbeen ma ku imaan. Abo fanku waa loo soo tahriibaa, saa umalaynaysiin ma aha. Dayaxna waa kaasa. Ha suugaa bilaad soo ku soo Suudaanka suugaa, wallahi bilaa tallahi kigi maxaa madaxweynihii soo Suudaan. Marka Dayax in la dhaho the king of city, walaalayaal, idinku soo celiya xaq mule mise muulaha? Ha, marka Marwaan magaciisa iyo taariikhdiisa waa geli doonaa. Marwaan Yurub joogo, wallahi bilaa tilaa nabi ku sheegay, wallahi boorsadu iskool iyo meelo iskool wareegay, waa iska raaxaysanaya. Macnaha waxa waaye waa wadan oo barwaaqo oo raaxo oo nabad iyo barwaaqo ka jirto uu joogo. Intiina ay daawanaysaan ay joogteen. Ninkaa markuu rafaadkaas uu ku jiray, wallahi bilaa tala waxaa umaleya xitaa kareem waxaas ma jirin waagaas, kareem kala marsanaya ma jirin. Wejigiis fiiriya, Dayax sida xadee u marsan. Marka dad saas fanki usoo tahriibeen Shaadiyo iyo Dayax. Marka in maanta waxa waaye gacanta laga shumiyo oo la dhaho king of city, ilahan ku dhashay muqalma muqalmin, waxay usoo rafaadeen, wallahi bilaa tala, wallahi guriga ka baxayaan Inay qarax ku dhimanayo, inay soo noqonayo maysa ogeyn. Noloshaasay soo mareen. Maanta in la caayo, maanta in waxa waaye Dayax wax laga sheego, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Dad oo Yurub ku raaxaysanaya maanta inay Dayax soo caayaan. Somaliland dad weligood nabad ku haysta, Hargeysa nabad ku haystay, inay maanta Dayax soo caayaan, aad iyo aad uga xumahay. Hadda waxaan galaynaa Marwaan. Yaa waa Marwaan? Marwaan waxa waaye Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay mataqaanaa Hawiye. Hawiye wuxuu ka yahay Abgaal. Abgaal wuxuu ka yahay Harti Abgaal. Harti Abgaal wuxuu ka yahay Warsangeli. Abgaal wuxuu ka yahay Indhayar. Indhayar ciddan cidda oo ka dhashay ninkan, adeeradiisa iyo aabayaashiisa Muqdishosa ujeeda maan saas u taagan tahay, lafdhabarkii u ahaayeen qarannimada iyo soomaalinimada ay god u galeen inay badbaadiyaan. Ninkan cidduu ka dhashay Warsangeliga, siiba nimanka Indhayarka. Habargiritaa baqbaqleynaysa, gacantay Indhayar gacantay ka shumi jiray, wallaahi bilaa ina bogsho. Muqdisho dadka u xirneed ninkan ciddiisi ahaayeen, ilaa haddana ganacsata iyo awooday ku leeyihiin, laakiin soomaalinimada iyo qarannimada ay ka raaceen calankaas buluug inay u dhintaan oo mataqaanaa nin u dhasha hataa Indhayar hadduu dembi sameey in loo dilo, go'aankaasay ku gaareen. Ninkaa ciddaasoo ka dhashay, cid ka laan dheersan, cid ka soomaalinimo jecel, cid ka qarannimo jecel Muqdisho horta ma joogto. Ninkan ciddiisa Marwaan. Marwaan lama dhehe magaciisa, waxaa lahaa Cabdullaahi Yaxya Maxamed Cadow aa lahaa. Ninkan dhal magaalo waaye, aabihiisna waxaa ciyaal Xamar waaye, aabihiisna weriye culus oo legend waaye. Yaxya Cadow waa la yaqaanaa. Odagaasaa dhalay ninkan, odagaasaa dhalay. Marka asaga aabihiis, awowgiis, awowgiis, awowgiis waxa waaye ciyaal Xamar oo dhal magaalo waaye. Aabihiis legend waay, asagana maanta legend waay. Marwaan inuu ficil sameeyo oo buuq Muqdisho ka sameeyo, habeenka xali tegi soo noqonaya, habeenka xali tegi waay. Mooryaantan iyo afartan xabaa oo Abgaalka ceebeynayo oo ayagana oo hirbaadiyaasha sida Cumar Caluuqan oo baadiyaha ka imaaday, mataqaanaa waxaan dhan oo hirbaadiyaasha sharxaaya iyo kulle, wallahi bilaa ciyaal gobol waay. Kuwaasoo horta Abgaal horta horboodo oo TikTok horboodo oo Abgaal ceebeynayo. Ninkaan dhal maalo waa ninkaan inuu wax sameeyo habeenka xalatiga soo noqon, habeenka xalatiga waa aabihiisa iyo awowyaashiisa iyo adeeradiisa aad dhiig iyo macaal iyo dhacan ku bixiyeen inay Soomaaliya istaagto, inay Muqdisho istaagto. Qofku rabo, qabiilku rabo dhasho, inuu Muqdisho awood oo macnaha xaq iyo xuquuq uu ku leeyahay. Ninkaan adeeradiisa qaarkood god u galay, adeeradiisa waddanka badbaadiyey, Muqdisho badbaadiyey. Horta Marwaan nin noocaas waaye. Soomaalida ogataa la rabaa. Marwaan iyo Dayaxna isma haystaan. Dayax iyo Shaadiyo Muqdisho fankii Muqdisho u tahriibeen, usoo tahriibeen ee kaada usoo xabeen. Salaam.